Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Sida aragtiinba waa adiguba isweydii. Su-aalaha qaar waa culeys, Allaha fududeeyo, aamiin. Saaxiibayaalow, isla tacaal sahlan oo saqiran. Meeshan waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin, dhanka hoosane waa meel nafaqo barasho. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaalka mid sahlan Allaha ka dhigo. Habar fadhiday tiri Soomaali maray yaabeen lagdin la sahlan Allaha sahlo. Dabcan dabcan, qofkii shaqaysto, dhaqaala haysto, dan kastoo taallo, caafimaadka Ilaahay baa haayee, waa isku dayi karaa, waa xeeri karaa, waa xalli karaa. Caafimaadkana mar walba Ilaahay baa haayo. Waxaan wadno waa dadaal iyo duco iyo dan u baahan in la daba socdo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay leeyihiin, maxaan ka qaban karaa arrinka, maxaan ka qaban karaa? Waayo marka laysbaaro, dhakhtarku wixii jiro unbuu kuu sheegi karaa. In aad daba socoto iyo inaad daweydo iyo inaad daryeesho qofkaa laga rabaa ama adaa lagaa rabaa, adiguba isweydiin. Haye, anigan kuwaaninayana waxaan ku dhihi karaa un cillad kasta oo timaado, adoon iswareerin, Ilaahay bari, xalkeeda raadi. Soo dhawaada. Haye, Allaha sahla, Allaha saqiro. Welcome. Dadka lasoo bursanayo qaarkood laguma soo bursado xanuun aada u adag. Waxaa lagu soo bursadaa da'dii iyo dantii oo isqabatay. Okay, da'dii iyo dantii oo isqabatay. Marka xilligaas qofka uu xoogaa soo roonaado, 20 sano wixii kasoo gadoomaba, xoogaa waxbaa isbedelo. Hormoonka dumarka waxaa la yidhahdaa 25 sano markuu soo gaaro dhanka hoobadku aadaa, declineka. All the hormone oo dhanaa decline noqdo. Marka haddii la celceliyo, laakiin waa aragteen, gacan ku haynta waa muhiim. Hore looma saaldeynayo haddii gacanta laysku hayo. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka qaarkood dhaqaatiirta waxay dhahaan afcad ma ogi, waxaasi waxaasaa jiro, maxaan sameeyaa, ma ogi. Waxaynan kuugu sheegi karin maha inaynan aqoonin. Adaa u baahan maalin walba cid kula hadasho oo dhinacan kaala hadasho oo dhinacan kaala hadasho oo nafaqadan ku barto oo tan ku barto oo tan kuu sheegto oo tan ka dhacdo. Adaa gacan ku hayn u baahan. Gacanta ku hayntina haddii adoo iska dadaala, Ilaahay wax waa kugu sii karaa. Hayacdadaadii dadaalkay ahayd adoo sii kala bartana, Ilaahay wax waa kugu siin karaa, ilaa adiguba si gaaraad iskula tacaashay. Dadku maxay dhaqaatiirta privateka ka doonaan? Ama Indiya u aadaan ama Turkiga u aadaan ama meelo kale u aadaan. Beriga hore Jarmalka iyo Talyaaniga la aadi jiray, laakiin hadda meelo kalea la aadaadaa. So waxay noqotaba, maxaa dhaqtar private loo doontaa? Dan jirta awgeed. Dadka qaarkoodna meesha ay ka imaadeenaa wax looga sheegay, kabacdiyay si private xal u raadsadeen, waayo wadankooda ama lagama helo dhaqaatiir saas usii xag jirto ee wixii kusii xirfad dheer, amaba inay baxaanay safraanay meel kaloo la ammaano aadaan ayay niyeysteen. Caafimaadka oo dhanna waa tabtaas, waa niyeyso. Markaa niyeysatid oo dadaashid ood fadhiga uga kacdo, kabacdi ayaan Ilaahay idankiisa sugaynaa isbedel. Isbedelkana Allaha ka dhiga isbedel kheyr la. Soo dhawaada. Haye, adiguba isweydii, waa su-aal. Haddii inta dhakhtar loo tago, dhakhtarkii uu kuu sheega waxa jiro, xalkii la qaban lahaa ama wixii laga qaban lahaa aday kugu soo noqone. Adigana haddaadan arrinkii oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa aadan fahmin, ila meereysay kaa noqota. Waa su-aal kugu taagan. Marka arrin kasta oo jiro dadaaluu rabaa. Qof baa la leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay dhakhtar uu tagaa, siduu u joogay ayuu wuxuu dareemaa qofku inay indhuhuba sii daciifayaan, shaashadaba waxba ka arki karin. Markuu wax aqrinayo, xarfaha uu aqrinayo uu alla ku arkaayo, ama indhihii cuncun ama indhihii qallayl ama indhihii daciif ama indhihii xanuun, adigu si unbuu wax u dareemay. Dhakhtarka indhaha loo tegay.
Dhakhtarka indhaha haddii qofkaas uu macaan qabo, orod macaan iska soo baar buu leeyahay. Kolley nafaqa darro ma arki karo oo asigu dhakhtarkii caafimaadka nafaqada ku xeel lahayo ma aha. Haddana dib buu dhakhtarkaaga caadiga kuugu soo celiyaa iyo baaris kale. Wuxa uu ku filan yahay waxay tahay inay isha gudaheeda damage ka jiray in kale inuu kuu sheego, iyo in garaadaha indhahaaga uu test kaa qaado oo boardka lagu soo dejiyo, aqri ilaa inteed arki kartaa. Ilaa intaa arki karta markaa sheegto, wixii kale eber ay isku dhex yaaceen inta hoose dadka aan arki karin. Dan kadib muraayad lagugu fiiriyo, full markay kuu noqoto oo da wixiiba ay kuu biyaansan yihiin, kadib in lagu yiraahdo hadda kadib muraayadaanaad qaadan doontaa wax aqriska. Aragtida dheer, aragtida dhow, simple. Waana muhiim, shaqadaaday saameyn kartaa, nolol maalmeedkaaday saameyn kartaa. Waa inaa muraayadaas isdaba wadaa. Haddaa tiraa ka waran muraayad isma daba wadi karo, option kalaa jiro in laguu geliyo arrimo lagashta indhaha, contact lens oo kale laguu geliyo indhaha, in operation la sameeyo hadday ciladu jirto kale, ama aad ka maaranto muraayad inaad xirato, toosba muraayada loo dhexgeliyo isha, iyo inaa isnafaqaydo oo nuurkooda Ilaaha kuu soo celiyo, dib visionkaaga usoo noqdo. Marka ayaga waxay ku egyihiin waad aragtay sooma? Waa sancada noocaasa. Haddaad adigu intaad duceysato aad kasii xambaarata halkaas oo isku roon noqoto, indhaha visionkooda inuu kuu soo noqdo Ilaahay idankiisa. Haddaba waad haysataa, laakiin uu full kuusii noqdo, gacan ku hayntaadii sugee. Iga tag, waxba ma cuncuni kara, wax nafaqana ma raaraadi kare, muraayadeeda iska xirna haddaa leedahay, go ahead. Ayuu nooc muraayadaa heli kartaa, tii qoraxdaa heli kartaa, tii aragtidaa heli kartaa, wax kastaa heli kartaa, sooma? Tii dabaashaa la heli karaa. Adigu waa iska daba wadi kartaa muraayadaas, laakiin adiga ayaa doortay, ogow. Maxaa kuu soo haray dhanka aan inta badan ka hadalno, dhoodhoojinta howlaha caafimaadka? Taas naftirkeeda optiono badan ay leedahay. Bacrimiska waa halkiisii. Kaba tanasul howsha dhan, faraxa ka qaad, Ilaahaasaan kuu qadaray, halkaanay kaaga eg tahayna waa halkeeda. Xal raadso oo adigu isdabaro, adigu wax fahano, adigu aqoon kororso, nafaqo raadso, Ilaahaaga baryo, halkaa ka baxna waa halkeeda. Nasiibkaagaad laba jooraba ku qaaday. Haddaadan aaminsanayn inaad isla tacaal wax ku helaynin, then adigiibaaba aaminsanayn. Waxaadan adigu aaminsanayn, Ilaahay ka sakow, seed ku heli wax? Think about it. Maanta haddii inta dukaan buuxo ah hor tagto oo tiraahda dukaankii waan tegay, haye, wax adeegaba ma oolin, dadkuna ay adeeganayaan, yaa gal daran? Dan adiga. Haddaad leedahay dhaqaale uma haysan, laakiin dukaankii waa tegay waana ka soo noqday, waa war la yaqaan. Maxaa kaa reebay dukaankaa buuxa inaad ka adeegato adoo weliba u baahan adeega yaallo? Dantaada, dhaqaalahaadaa kaa reebay, laakiin dukaanka waa buuxay, sooma? Ummaddana waa ka adeeganaysay. Saas hadduu qofka runta nafta uga sheego, Ilaahay baa faxane, okay waa. Laakiin haddaa intaa dukaan buuxo oo la adeegana intaad tagto aad tiraahdo waxba mauna oolin, ka war? Den taas hataa ku gal daran. Nafaqada naftaada inta ay ku buuxsami doonto lama yaqaano. Waa dhul abaaraha ee dildillaacay ee geeduhuba gubteen, ee roob yaroo xiisoo bitix bitix intuu ka dhacay iska carar roobka, birina cadceed kaloo kulul ay timaado, meeshaana roob ku dhacays maba dhehaysid, waayo dhulka ma qoyin, gunta kama qoyin, biyo kuma hakan. Laakiin dhulku markuu qoyo qoyo qoyo, intaasoo mitir uu hoos u qoyo, waa qiyaasi kartiin soomaha, dhulka gunta ka qoyay iyo dhulka gunta ka qalalan. Marka arrimaheena ama qofka iyo baahidiisa ama qofka iyo daryeelkiisa intuu qalalan yahay lama ogaan karo. Waa un wad wad, duceyso, dadaal, daba soco, nafaqayso. Kabacdi markay ku gaarto akhbaarta adaa arkaysid. Hadday tahay tabartaadoo soo noqoto, Ilaahay idinkiisa, hadday noqoto hormoonkaago isisxo, hadday noqoto weightka jirkaagoo isbedelo, hadday noqoto korkaagoo dhalaalo, hadday noqoto uur qaadistooba easy kuu noqoto haddaa xaas tahay, wax allaala waxaa test martay, dadka testiyada inta mareen ku dhacay, leveladaada wada qurux badnaadood ku baastay. Dadaalka iyo dabiibka laguu sheega waa intaa. Waa ayu nooc nafaqo ku soo hor istaagto, baro, doono, quudo, Ilaahayna talada saaro.
Si kastoo loo ammaano, haddaadan adigu aaminsanayn ama waxa lagugu dhiirigelinaaba aadan rabin inaad aaminto ama inaad barato ama aadaba akhri karin, den ma aqaan waxa layska xiiqinaa. So adiguba isweydii. Amuurta kheyr Allah idii kaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aal kalaan gelaynaa insha Allah. Okay, walaasha waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan ka mid ahay ex reer dabiib, dadaan beri la shaqeey waaye ama qofaan beri la shaqeeyo. Habaryare berigii waa ii shaqaysay, laakiin berigii anna waxbaa ii saxnaa. Hadda hal sano iyo ka badan wax aadaaba iguma dhicin. Haddaan dabiibkayga u noqdo, ma u malaynaysaa inay wax ii shaqeynayaan? I don't know. Xag Rabbi adiguba isweydii, wax kuu jiro ma taqaanaa? Waa may, anna ma aqaani. Waa un inaad dadaashid. Hadduu Ilaahay kuu saxo waxaaga, alxamdulilah. Laakiin haddaad ogeed dabiib soo daryeel ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc, lama cunayn, lama cabayn, ha tiyoo sii laba laabanta le waa. Haddaa adiga isku ogoshahay, anna miiskan kuu saaraa. Xag Rabbi wax jirana qof og male. Hadduu qof ogaan karo wax xag Rabbi u jiro, dan adaa u xil saarana. Adiguba isweydii, ama adi og tahay waxa berri kuu dhiman? Haddii runta la sheega, ma naqaano dhammaanteed dhan. Berri waa sha'ni dhiman, macada lahay beri kale, daqiiqada soo socotaa sha'ni dhimane. Wax la noqon doono Ilaahay baa naga og. Laakiin haddaad Ilaahay aaminto, daryeelkii kuu fiicanna aad baratood, u bogtood, doonatood, nafta ku baxnaaniso, isbeddel kheyrla Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaad durbaba hesho. Laakiin ha ka baqanin dhiigaan waayey, ma u malaynaya inay wax ii hagaagaan. Ilaahay baa naga og. Boqolaale kumanaan dhiig weysa Ilaahay dhiigooda u soo celiyey, hormoonkooda u soo celiyey, dabadeed xataa ilmo dhashay. Laakiin qof walba waxa u qoran Ilaahay baa naga og. Aniga haddaan ku dhaho anaaba beri dhiigga waayay, markaan dadaalina waa helay, ilmana waan dhalay, that was me. Kumanaan gabdhoodoo lala shaqeeyey ama si guud iiga faa'iidaysto ama si gaara iiga faa'iidaysto, hadday caado waayeen, hormoon waayeen, xaajimaco cararyaal waayeen, markay dadaaleen kadib heleen, then that was them. Ayakay ahayd taasna. Qof kasta oo wax ka qaldan yihiin wuxuu maraa Ilaahay baa naga og, and that's the fact. Runta in laguu sheego way fiican tahay. Adiguba isweydii, halka hadda aad taagan tahay iyo saa u nooshahay waa inaad ka bedelataa, una bedelataa si wacan oo wanaagsan. Allah baxsha caafimaadke. Duco, dadaal, dabiib aad daacad u tahay oo daba socoto, kabacdi wixii ka soo baxo adna Allah kuu qadaray. Hadday kuu hagaagto si alxamdulilah, Allah ku siiye oo kuu sahlay. Hadday kugu adkaatana, dee adduunyadaa ku jiidaysa mogta. Adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Adduunyada hadday ku jiidato, cidna aad kuma laha. Okay? Adigii dadaalayay baa xataa is eedeyn karin, waayo adigu isma dhehaynin way kaa kala daadanee, waad neerfisoobe, waqtigaa kaa dhaqaaqa, waayaha kaa daba imaanaa, danta way isdardara, isma dhehaynin. Ee waxaa is dhehaysa haddaad dadaashid waa hele, sax. Kuwa dhoofay kora, dhaqaatiirta u dhoofay, kumanaanka baxshay, gurigooda adduunye ka safray, dana adduunye ka dhaqaaqay, haddana aynu u hagaagin. Taaba way dhacdaa, sooma? Marka waxaan wadna waa dadaal. Maamo kuma dhihi karo dabiibka haddaa gasho ayay wax kuu hagaagaan, laakiin haddaad isku roonaato ama dabiibka gal ama ha geline, Ilaahayna aad barido, talada saarato, dad dabcan Ilaahay waxba kuma aha inay howshaada haddana israacdo. Dad bay saddex mar isku raacday, afar mar isku raacday, mar walba u noqnoqdo, u noqnoqdo, dee adduunyao dhana ah gacan ku hayn. Allaha sahla, Allaha saqira. Good luck. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adiguba isweydii. Waxaan idiin dhahaa, waxa qaldan aniga ma ogaa kari, Ilaahay baa og, shaqsigay wax ka qaldan yihiina og. So adiguba isweydii, maxaa lagu dhagay marka? Qaybtee lagu dhagay marka? Waqtiga ama da'da aa jirtise waa intee? Da'da dumarka waa u muhiim. Gabadha iska indha tirto, iska dhaga tirto, iyaday u taallaa, laakiin da'da dumarka waa u muhiim. Inaad da'da darteed loo kala cararana waa muhiim. Ogow, haddaa yar tahay waa laaglaagsa kartaa, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, adduunya waa kuu dhimantaa, haddaad u hor leedahay. Laakiin haddaad 30-ka iyo aad tahay, ayahe qof walba halkuus dhigay dana ugu timaada. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, Team Blue Diamond, gabdhaha xilliga dahabka gaaray, daryeelka markuu idiin soo galo.
Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta, articleka isha mariya, linkiga ku dhufsada, ku dhaqaaqa, cuna caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo iyo takalehe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkan waa special. Jawaabta kasoo baxdo oo guuriyo ka oo guuriyo ka oo guuriyo Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.